War degdeg ah: Lafta Gareen oo deegaanada Koonfur Galbeed ka mamnuucay ciidamada Turkiga, iyadoo oo gebi ahaanba u sheegay in dhammaan mashruucyada ay adeegayaan ay qayb ka tahay in la burburiyo maamulka, hubka iyo rasaastuna uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa usoo dhiibaya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkan Lafta Gareen iyo Turkiga oo meeshii ugu xumaad martay. Haddaba awood ma u leeyahay Lafta Gareen in ciidamada Turkiga iyo saraakiishooda ay ka howlgalaya gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Dhexe ilaa iyo Baay Bakool, in laga hortago? Maxayse tahay waxyaabaha ay isku maageen, xilli dhanka kale Turkigu ay dhaleeceyn u jeediyeen nidaamka Lafta Gareen, iyagoo ku tilmaamay in uu burburintii markaasi buundooyinka Sabiib iyo Caanoole gebi ahaanba ay ku tilmaameen inuu isaga ka dambeeyey oo qaraxyo ku xiray? Haddaba eedeyntaas Lafta Gareen isaguna maxuu uga jawaabayaa? Maxayse tahay sababtaas? Mise Turkiga iyaga ayaa markaa ku dhex qarinaya mashruucooda biyodhigga aan lahayn ee jilcan in buundooyinkaas sida fudud ay ku burburaan, in ay markan dhanka Lafta Gareen ay u wareejiyaan, eedana ay iska fogeeyaan? Mise Lafta Gareen ayaa arrintaas ka dambeeyey? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagaya. Dhanka kalena Turkigu waxay kiciyeen diyaaradihii F-16, gegida Muqdisho ayaana laga kiciyey, iyadoo xeebaha Soomaaliya gebi ahaanba ay dul heehaabayaan, cabsi laga qabo in maraakiibta Israa'iil ay gudaha Soomaaliya ay soo gaaraan, taas oo muujinaysa inay diyaaradahan diyaar u yihiin in haddii maraakiibtaas ay yimaadeen ay duqeeyaan. Waxaan kula wadaagayaa sababaha diyaaradahan ay dhowrkii maalin ay ugu dambeeyey ay duleedka Muqdisho ilaa iyo xeebaha Soomaaliya u dul heehaabayeen oo ay uga kacayeen gegada diyaaradaha ee Muqdisho, iyaga oo joog hoose ku socda, taas oo muujinaysa in xaalad cakiran uu dalku galay. Maxaase jira oo kaa qarsoon? Xogo badan ayaan daawada kula wadaagaya. Diyaaradahan si toos dowladda Soomaaliya miyaa u leh, mise Turkigu qorsayaal dhowr ayay ku fulinayaan? Maxaase keenay xilligan in cabsidaas digniinta ay soo baxdo oo diyaaradahan ay xeebaha Soomaaliya ilaaliyaan? Maxaa kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya? Maxuutiyiinta ayaa soo socda, mise Israa'iil ayaa maraakiibtooda usoo kicinaya xeebaha Soomaaliya? Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daawada kula wadaagayaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biiro bartan, saaxiib joogta aan nugula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya geega Soomaalida. Halkan waa Samakeen TV. Daabade, haddii aadan rukumin ama saaxiib nala noqon, saaxiib nala noqo, subscribe noo saar muuqaalka, like saar, WhatsAppka iyo meelaha kale ku share garay muuqaalkan si uu gaaro xogahan iyo macluumaadka, asxaabtaadana u gaarsiiyo. Waa hagaag, aanu ku bilaabno. Haddaba dowladda Turkiga iyo Lafta Gareen dagaalkii ugu xumaa ayaa maraya. Lafta Gareen waxa uuba shaki ka qabaa hubka cusub ee dhowaan lagu wareejiyay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, gaar ahaan hubkii Buurhakaba ilaa iyo Qansax Dheere la geenayay, in ay lahaayeen hubkaas dowladda Turkiga oo ay iyagu fududeynayeen. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ka mamnuucay ciidamada markaasi Turkiga iyo saraakiishooda, sidoo kalena dhammaan cid walba oo Turki la shaqeysay in ay garoonka diyaaradaha Baydhabo ilaa iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ay cagaha soo dhigtaan ayaa la mamnuucay. Sidoo kale waxa uu ilaa iyo imika Lafta Gareen Turkiga ku eedeeyey in ay qayb ka yihiin inay hurinayaan colaada imika kasoo cusbaanaanaysa maamulka Koonfur Galbeed ama lagu burburinayo maamulkiisa, waana dowladda ilaa iminka hubkii ugu tirada badneed usoo daabuleysa maamulka Koonfur Galbeed, sida uu xaqiijinayo hogaanka madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba sidoo kale markan dowladda Turkiga, gaar ahaan taliskooda Turkisom, ayaa iyaguna ku eedeeyey Cabdicasiis Maxamed Laftagareen in uu burburiyey buundooyinkii Sabiib iyo Caanoole, buundooyinkan oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya loo sheegay in ay Turkigu dhiseen, mashruuc Turkiga uu yahay, wasiire ay xitaa tageen halkaas si ay u xarag jaraan ama goobjoog oo noqdaan. Waxay muujinaysay mashruucii ugu foolka xumaay, sidoo kalena in la dhiso guryo jiingada ah iyo sidoo kale musqulo oo laisku sawiro oo heer wasiire loo waco. Turkigu waxay ahayd mashruucii ugu foolka xumaa ee Soomaaliya ay ka fuliyaan, iyadoo dhaliilo badan loo jeedinaya, balse dad badan ayaa la dhacsanaa in xaaladdu ay ahayd meel miyi ah, sidoo kale goob dagaal uu ka socdo, aan laga dhisi karin mashaariic waaweyn, taasna ay keentay dadku ugu yaraan inay helaan meel ay gabaad iyo hooy ay ka dhigtaan, taas oo ahayd baahida xilligaas jirta. Haddaba buundooyinka ayaa iyaguna dadka muhiim u ahayd isku socodkooda. Haddaba haddiiba guryihii laga tago, buundooyinku waa asal muhiim ah, wadooyin isku xiraya, dadku ay baahi weyn u qabaan.
Oo iyagu Soomaalidu hoy iyaga ayaa dhisan kara buusaskooda iska caadiga ahaa. Baahi weyn waxaa ugu daran wadooyinka. Haddaba waa meeshii ugu muhiimsaneyd ee lagu ammaani lahaa, isla durbaba waa ay burbureen, iyada oo muujinaysa iyadoo xilli roobaadka weli aan la gaarin in buundadii weli labadii Sabiib iyo Caanoole ay burburaan. Gawaari maraysa ayay la dumeen, inkastoo Turkisom ay sheegeen in miinooyin lagu xiray ay sababtay inay buundooyinka burburaan, taas oo muujinaysa in shaki looga qabo maamulka Koonfur Galbeed ee Owdhigle ilaa iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada maamula oo lagu tilmaamay inay iyagu ka dambeeyaan. Sababtuna waa in ciidamada Lafta Gareen, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Turkigu ay is arki kareen, taas oo keenaysa in labada daraf ay is eedeeyaan. Balse tani Turkigu weli ma siin karto in ay eedda iska fogeeyaan, sababtuna waa habdhismeedka buundooyinka oo sababay in ay burburkaas lixaadka leh aad arkaysaan daawade ay soo gaarto. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Weli mashaariicda Turkiga ee Soomaaliya marka laga reebo markaasi isbitaalka Erdogan ee ex Digfer iyo sidoo kale mashaariicyada kale oo Muqdisho, ma jiraan mashaariicya kale oo gobolada ah oo weli lagu riyaaqay oo dadku ay taageereen. Waxaana muuqato in xitaa dowladda Qatar oo wadooyinka isku xira Afgoye ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Balcad iyo Muqdisho inay ahaayeen mashaariicdii ugu waaweynaa. Turkiga oo Soomaaliya jooga ilaa iyo 2012 ma jirto mashruuc sidaas u horumarsan oo dadku ugu riyaaqeen oo ay gaarsiiyeen ama Muqdisho ka dhiseen, marka laga reebo dibuctir oo isbitaaladaas uu Digfer uu ka mid yahay iyo goobo kale oo iyagu laftooda ay dhisteen oo lacaga ay ka sameeyaan oo ganacsi ahaan mooye. Ma jirto mashruuc si mutadabic ah oo ay ummadda Soomaaliyeed ugu talagaleen oo Turkigu la leeyahay waa laga dhaxli doonaa oo Soomaaliya guud ahaan ka dhaqan galay. Buundooyinkii dib loo dayactiray xitaa sidaas ayay u burburayaan. Marka Turkigu weli far ayaa ku dogan, waxaana leeyahay danaystayaal iyagoo dantooda uu ka fikira. Haddaba ugu dambeyntii Turkigu waxa ay kiciyeen diyuuradihii F-16. Diyuuradahaas ayaa Muqdisho la keenay dhowaan, waxaana muuqato in ay dhowrkii maalin u dambeeyey ay bilaabeen in ay gegiyada diyaaradaha ka kacaan. Qorshaha ayaa ah, ayaa la yidhi, in ay dul hehaabaan hawada Soomaaliya, ilaaliyaan sidoo kalena xeebaha Soomaaliya, iyadoo cabsi digniino ay jiraan oo sheegaya in maraakiib dagaalka Bariga Dhexe usoo guuri karo xeebaha Soomaaliya. Isku dayo ay wadaan Xuutiyiinta ayaa ah inay xiraan ee markaasi marbiyoodka Hindian Ocean ilaa iyo Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab. Qorshahaas ayay Israa'iil iyaduna ka hortegaysa iyo suurtagal ah inay maraakiibtooda usoo kiciyaan, taas oo muujinaysa in xaalad cakirnaan ah durbaba la dareemayo. Isku dayada inay Turkigu weerar ku qaadi karaan Israa'iil ma cadda, sababtuna waa Turkigu aan doonaynin dagaalka Bariga Dhexe inuu si toos ah labada dhinac ugu biro, balse waxaa suurtagal noqon karta haddii Xuutiyiintu usoo tallaabaan in ay halkaas iyadu Turkigu ay markaa weerar ku qaadi karaan, waana sababaha Turkigu dagaalku ku biiri karo ayaa laleeyahay. Sababtuna waa in Turkigu weli uusan cadeynin mowqifkiisa, inkastoo uu dhowr mar Erdogan ku celceliyey in Muslimiintu ay midoobaan, haddana waa dabin kale. Diyuuradahan F-16 waxay xaqiijin karaan haddii Xuutiyiintu maraakiibtooda ay usoo dhaqaaqaan dhanka iyo Berbera ilaa iyo xeebaha Soomaaliya, Turkigu haddii ay tallaab celiyaan si toos ayay dagaalku ugu biireen. Sababtuna waa haddii Xuutiyiinta la taabtay, macnaheedu waa in Iiraan la taabtay. Iiraan iyaduna jawaabo kale ayay bixi kartaa. Xuutiyiintuse iyaguse suurtagal inay gantaaladooda ayba lasoo bartilmaameysan karaan halka ay diyuuradaha yaalaan iyo in ay weerar ku qaadaan saldhigyada Turkiga ee Soomaaliya. Xaalku halkaas ayuu marayaa, waxaana moodaa in cabsi ay ka jirto xeebaha Soomaaliya, waana sababaha keenay in diyuuradaha F-16 ay xeebaha Soomaaliya dul heehawaan oo ay ilaaliyaan ayna la socdaan dhaqdhaqaaqyada halkaas. Turkiga iyo Soomaaliya ayaana dhowr horumar galay heshiis ku aadan ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale cirka iyo dhulka, taas oo muujinaysa in Turkigu uu markan damaanad qaadi karo amniga xeebaha Soomaaliya, waana heshiisyadii Ankara lagu saxiixday ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Erdogan ay saxiixeen. Haddaba suurtagalnimada haddii qubado kale ay xeebaheena usoo tallaabaan, Turkiguse muxuu jawaab u bixin karaa? Taas ayaa ah su-aalaha mudan in la isweydiiyo. Weleense ciidamo xoog leh oo Soomaaliyeed oo badda ah ma jiraan, balse xoge ayaa tilmaamaya in ciidamada badda Etoobiya ay Turkigu adeegsan doonaan, taas oo ka dhigan heshiis saddex geesood ah oo Ankara, Addis Ababa iyo Muqdisho dhex mari doona dhowaan.
Lagu xaqiijin doono in ciidamada badda Etoobiya iyo maraakiibtooda ay ka howlgeli doonaan Soomaaliya, waxaana maalgelin doonaa Turkiga. Waa qorshaha imika la leeyahay, taas oo ka dhigan Ankara inay diidan tahay inay ciidamo toos ah Soomaaliya keento, halkaas oo ka dhigan in mashruucii Addis Ababa ama Abiy Axmed uu hirgeli karo inuu bad helo hadiiba uu xeebaha Soomaaliya ayba iyagu damaanad qaadaan oo uu Turkiga ka shaqeynayo. Xaalad cakiran ayaa la gelayaa jahwareerse. Dagaalkii Bariga Dhexe waxaa u badan tahay in uu Geeska Afrika usoo wareegi karo, taas oo muujinaysa xaalka siyaasadeed ee cakiran ee weli mowqifyada iyo sidoo kale in weli gobolku uu ku jiro xaalad hubanti la-aan. Waxaana muuqato diyaaradaha F-16 ma damaanad qaadi karaan amniga xeebaha Soomaaliya? Waa su-aalo mudan in la isweydiiyo. Daawade, sidee kula tahay? Qaybta hoose falada.
Jenaraalada, dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah muddo 6 bilood kadib buundadii Sabiid oo ay cadowgu burburiyeen, ood ogeydeen dhibaatada ay u geysteen shacabka ummadda Soomaaliyeed, in maanta aan xadhig jarkeedii isugu imaannay oo ay noo furayaan wasiirrada iyo madaxda halkan joogta dhammaan. Oo wax Ilaahay mahaddiisa, waxaan ku soo dhowaynaynaa dhammaan wasiirrada iyo saraakiisha kala duwan inay ku soo dhowaadaan magaalada Sabiid, oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka UPDF AUSSOM ay ka kiciyeen cadowga oo dhibaato badan ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa deegaankan. Saad aragtaan, weli raadadka ka muuqdana dhibaatadii ay u geysteen ay ka sii muuqataa. Waxaan marka Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta in saaxiibbada Turkida iyo saaxiibbada kale UPDF iyo dowladdeennaba ay noo soo celiyeen inay noo dhisaan buundadii oo la dayactiro, dib loo soo celiyo uu cadowgu shalay jebiyey. Waxaan rabaa inaan u diro farriin cadowga. Waxaan leeyahay, haddaad buundo jebisaan iyo haddaad waddo goysaan iyo haddaad miino dhigtaanba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba meel kastood joogtaan iyo xilli walbood joogtaanba wuu idinku imaan doonaa. Haddaad buundo jebisaanna dib baan u hagaajin doonnaa, oo shacabka iyo maatida waddada ay marayaan ma ahaan doonto mid burbursan. Waxaan u taagannahay waa ilaalinta shacabka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhammaan, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in maanta ay noo tahay guul weyn. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa buundadaas mar labaad noo soo noqotayna loo hagaajiyey. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, kuwa kale dhimanna in sidaas si la mid ah, hadduu Alla yidhahdo, naloogu hagaajin doono, si ay dadkii shacabkaa ku dhibaataysan dalagooda meelay la maraan ay u helaan meelay maraan oo ay ka iibgeystaan khudaarta iyo waxa ay la soo baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa dhammaan. Asalamu calaykum raxmatullah.